Asalaamu calaykum. Maanta waxaan isla eegaynaa xanuunka la yidhahdo celiac disease iyo sida uga imaado proteinka la yidhahdo gluten ee laga helo qamadiga. Dad badan oo page ku xidhan ba waxay ka codsanayaan bal xanuunka ka hadlno si aynu luqadeena si fiican uga hore uga soo hadalnay. Habdhiska dheefshiidka xanuuno badan oo kala duwan baa ku dhaca. Inagu gaas uma nidhahda hebel gaas baa laga helay, laakiin xanuunadan dheefshiidka ku dhaca runtii way tiro badan yihiin. Xanuunkan haddaba celiac diseasku asal ahaan wuxuu la xidhiidha difaaceena jidhka. Proteinka ku jira qamadiga ayaa marka uu soo galo cuntada inoo soo raaco, aynu cuno, dheefshiidka soo galo, ayaa wuxuu kicinayaa difaaceena jidhka, sidii yacni waxaad xasaasiyad ku leedahay oo kale proteinka glutenka. Dabeetana taasi waxay keenaysaa inuu caabuq ka yimaado meeshaas oo dahaadhka gudaha ee mindhicirada uu ka dhaco caabuq ama inflammation. Wuxuuna ka dhacaa mindhicirada yaryar ee small intestineka la yidhahdo, weliba qeybtooda hore. Caabuqaasi marka wuxuu keenayaa in liningka hoose ama dahaadhka hoose mindhiciradu aynu wax ka absorb garayno ama aynu ka nuugno nafaqada marka cuntada la dheefshiido uu dhaawac ku dhaco ama ay adkaato, ay qallafto. Marka taasina ay keento inaynu nafaqadii cuntada kala bixi kari weyno. Marka maadooyinkii muhiimka ahaa sida fitaminada ay runtii hoos u dhacaan, ay ka mid tahay ironta inay hoos u dhacdo, B12 kaagu hoos u dhacdo, folate-kaaguna hoos u dhaco. Xanuunkani dadka ku dhici karaa waa cid walba, age walba uu leeyahay. Dadka yarar baa inta badan laga helaa, laakiin age walba uu ku dhici karaa. Qof kasta da-duu doono ha noqdo, xanuunkan uu ku dhici karaa. Waxaa lala xidhiidhiyaa hidasidaha, oo waxa weeye haddii imika qof familkaaga laga helo oo kale, aabaha ama hooyada ama qof walaala tihiin ama qof mataana tihiin oo kale, adigana waa suuragal in laga helo. Calaamadihiisu runtii way ballaadhan yihiin, wax lasoo koobi kara maa. Jirku guud ahaan saameeya, laakiin waxa ugu muhiimsan waxa weeye inuu saameeyo habdhiska dheefshiidkaaga, uu keeni karo in calooshu ku istaagto ama calooshu ku dhaqaaqdo, caloosha ku xanuunto, kuma jirta, in calooshu kusoo dibirto ama kusoo fuurto oo kale. Calaamadaha guud ee aan specific ahayn uu keeni karo waxaa kamid ah daal fara badan ood mar walba daalan tahay. Waxaa kaloo keeni karaa inuu miisaankaaga hoos u dhaco, nabarro afka ku samaysmaya oo aan bogsanaynin. Dadyawayguna waxaa jira xanuunkan laga heli karo, oo sida dadka la nool xanuunka type 1 diabeteska oo kale ama nooca koowaad ee xanuunka macaanka, dadka la nool autoimmune thyroiditis ama xanuun thyroid ku dhaca oo kasoo farcamaya ama ka imanaya difaacina jidhka. Marka dadyoogaas oo dhan in laga baara waa muhiim. Qof mar walba irontiisu dhacsan tahay ama dhiig yaraan hayso, qof folatekiisu hoos u dhacay, vitamin B12kiisu hoos u dhacsan yahay, qof miisaanku ka dhacayo. Saynu sheegnay, xanuunkani si guud buu jidhka u saameynaya, lafaha ku saameynaya, maqaarka ku saameynaya, neerfaha ku saameyn karaya, wuxuu kaa saameynayaa dhalmada, wuxuu kaa saameyn karaa ilkaha. Haddaba xanuunkan sidee loo baadhaya? Dhiigga laga baadhaa, antibodies jidhkaagu uu soo daayey ayaa la baadhaa. Haddii markaa antibodieskaasi ay positive noqdaan, waxaa lagu dirayaa in kamarad lagugu dhaadhiciyo oo mindhicirada laga soo qaado cad yar. Cadkaasaa markaa loo dirayaa labkoo lasoo baadhayaa. Taasaa markaa lagu xaqiijinaya inaad xanuunkaa leedahay. Xanuunkan dawadiisu waxaa la sameynayaa un cuntadaad cunayso oo dhan oo in laga saaro, waa inaanay lahayn proteinka glutenka la yidhahdo. Marka gluten free diet ayaad u baahan tahay inaad qaadato noloshaada inta ka hadhay oo dhan. Waxaa muhiim inaad fahantaan xanuunkan marka la baadhayo ee laga baadhayo dhiigga laga baadhayo iyo marka kamarada qofka la gelinayaba, labadaba wuxuu qofku u baahan yahay inuu cuntadii sidiisii caadiga u qaadan jiray u qaato, cunto macal gluten leh, si markaa marka baadhitaanka la sameeyo antibodieskii looga heli karo, marka kamarada lagu dhaadhiciyana ee cadka lasoo qaadana la arki karo yani inflammationkii ama caabuqii meesha ka dhacayay. Marka dad waxaa jira marka ay iska shakiyaan oo kale, tusaale ahaan, ama marka laga helo dhiigeeda laga helo, markiiba bilaaba inay gluten free diet ay bilaabaan. Taasi waxay keenaysaa in baadhitaankii dambe la sameynayay marka la sameeyo xanuunkii la arki waayo. Marka si xanuunkan loo arko oo baadhitaanka loogu helo, qofka waxaa lagu dhahda ugu yaraan 6 week waa inuu qaato gluten diet, yani diet glutenkaasi uu ku jiro waa inuu qaato. Marka hadhow baadhitaanka lagu sameeyo la xaqiijiyo ayuu markaa iska joojinaya gluten free diet. Marka noloshiisa inta ka ay tahay inuu qaato. Haddaba xanuunkan waxaa kaloo iyaguna kusoo hoos jira kuwa la yidhaahdo gluten sensitivity ama gluten allergies. Waa yani qofkani wuxuu xasaasiyad ku leeyahay glutenkaas ama proteinka ku jira qamadiga, laakiin marka baadhitaankii lagu sameeyo lagama helayo. Markaas iyaga laftooduna qaabka loola tacaalaya waxa weeye in cuntada laga saaro proteinka glutenka la yidhaahdo, dabeetana qofku wuu caafimaadaya. Inaan fahanteen baan rajeynaya. Wasalaam.